Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi Muuse Gabyo yidhi, Ilaahay gargaariyey Gabiilay cod badanaa. Waa gobol qodaaloo geeddi iyo hayaan ma leh, guunyana ma raacaan. Goortaan u baahdana siidhigaan garaacaa, way soo gurmanayaan, way garab istaagaan, goobaha codayntay giddigood istumayaan. Muuse Gabyo yidhi, gadda kale waxaa jiray Gabiilay wax dheer tahay guyaal hore dadkii go'ay iyo gabanno aan dhalan kuwa guudka lagu sido rooxaamo gaaraa codka noogu gurayee miyay gaadhi karayaan? Meeye gobolladii bari cod wixii la soo guray soo Gabiilay may cunin. Muuse Gabyoo yidhi, waxba yaan Gabiilay guushayda siinine, anaa dhaliyey goolkee. Kuwa yidhi guhaadow Siilaanyaa Gabyoo yidhi, kani gaadhi maayee geeraarkayga diidani. Inkastuu guyaaliyo taariikh gaara oo badan guddoonshuu idheeraa kama gaabinayee, markaan gebagebeeyaan gunta miidhiyaa dhigo ayaad ii garaabi doontaan. Galabtaa bal ila suga. Xilkan gaadhistiisana intaan goob u soo maray iyadoon laga gayoonayn aan dhowr god sheege, faqashtiiyo gumaystii markay ina gumaadeen nacas lagu gabraarto xilka gooba ma ihiye, madaxdii gadoodiyo kornayl goostay baan hay. Madaxdii gadoodiyo kornayl goostay baan hay. Garo oo afweynana nimankii gilgilayee gembiye ridaan ahay. Muuse maalin gaariyo goobuu xoreeyey iyo lib u gaari may jirin. Kuwa geliye suuqana waxaan gaar u leeyahay, wuxuu galay wuxuu guday nin la garanayaanahay. Wuxuu galay wuxuu guday nin la garanayaanahay. Geesi baan ahaa shalay guutacaana wadan jiray, geyigana xoreeyo taariikhda goor dhow hidhlaynka gelayee iyagu hayga gooyaan. Kulmiyana gun iyo baar, Kulmiyana gun iyo baar. Galabtiiyo bilowgii hadba goob la joogaba gadhwadeennadiisii guusha keenay baan ahay. Goortii uu qasriga galay gabal iigamuu dhicin inaan helo guddoonshaah. Is-sharaxidii goortii kalkaygii la gaadhi iyo shirweynihii golaha dhexe, kala kicii gurdabi iyo gariifka iyo diidmada iga gaadhay odaygiyo maalintaa gefkii dhacay, anna idhi guntiga xidho. Difaac giijintaydii galaayuustay qayladu shir jaraa'id galayaa ama shaani ganayaa ma gilgilay magaalada. Waxaan giriirifleeyaba markay gaadhay meel daran galabaan samaystay iyo xoghayeenkii guud iyo garabkaygii oo idil galabtii la iibsaday giddi iga dareerena ina kaahinii go'ay. Xisbigiiyo guhaadow goortay wasiiradu igu goolay baadheen, igu goobanayeen, igalaabaxayeen, hubka igu ganayeen, ruuxii gef igu falay markuu gaadhay derajada garankayga kii xidhan godka jeelka loo diray, garankayga kii xidhan godka jeelka loo diray. Markii lay go'doonshaan go'aan qaata yaabloo hambalyayey guushii gabbashada iyo xeeshii isyargaabintaydii. Markii ay guruubkii inaan go'ay imoodeen ma ku soo gadaalkacay sawtan bil gudaheed ku gembiyey wadaadka intaan gacan ku soo dhigay garaadkiisii maamulay. Garo oo raggii aan gambe iila hadhi jirin markii aan qasriga galay ma ka daateen geedhkii gudaha iyo debaddaba safarkii la gelayaba ma fadhiistay garabkii. Heshiiska iyo go'aammada ma ku yeeshay gaab weyn. Cid kastoo shir gaariyo kulan doonta gooniya duqa igu gujayn layd sow geedkumaan xidhin. Maruu gogasha jiifiyo maraan gaadh u taagnahay yaan ku gebagabeeyee haddaan gamacsanaan laa miyaan gaadhi laa meel. Goortaan musharaxiintii intaan gooni uga baxay idhi lama gudbooniye, idhi lama gudbooniye, madaxweyne guudaan dhaartii gaadhin baanahay. Hadalkaa dad badan gubay ma dhaboobay geeddow. Ololii la wada galay gobollada dhammaantood bari iyo galbeedkii gees kastoon jalleecaba markay wada guduuteen dadkiina uu Waddani galay. Ololihii la wada galay gobollada dhammaanteed barigii iyo galbeedkii geestii aan eegaba markay wada guduuteen dadkiina uu Waddani galay ayaan idhi lakala guur, ayaan idhi la kala guur. Cod haddaad tidhaa goob ka gayoonba mayside gees kale ka haaneed. Guyaal hore nin baa yidhi rabbow geeli siiyo godolkiisa ka xilbeel. Anna waa geddaan ahay.
Doorashay gubaysaye codadka iyo guushaan sii shaxaystay goor hore. Waa giim siyaasadi, waa giim siyaasadi. Garoommada ciyaartana haaf saydh qofkii galaa haddii aan garsooruhu ku garaacin siidhiga, soo tii gool la qori jiray. Maradona goolkuu gacantiisa ku dhashaday, soo kii Guhaadow ku guddoontay koobkii. Xirfadaanad garanayn haddii lagugu gees maro, guddoonkiina kugu dhaco, codad gaara baadh iyo gungunuus war maahee, jidhkaa lasyargeliyaa gobonnima siday tahay hambalyada la geeyaa. Geestaad jeclaydan kuula geedi raacayee dhowr gefaad samaysaa guusha ii horseeday. Ciruu la hadlaya marka. Dhowr gefaad samaysaa guusha ii horseedaye, gamba kaama xadin coda. Diiwaangelintani waxay kaga halka haddaan idiin sharxo, diiwaangelintani diiwaangelinii hore waxay kaga duwanayd oo lalahaa qof khaldamaya ma jiro, waa indhahay ahayd. Xilliga ay soo dhawaatay doorashadii baa dee wadaadkan iyo ciidankiisu soo dhigeen in lagaba guuro indhiyo layska gala bahasha. Dee Cirana wuu saxeexay halkiibu imika markaa odaygu uu odayga kala hadlaya. Wuxuu yidhi: goro oo codayntii godkan anigu soo dhigay indhihii garaadow, ruuxii ged kala wada gaar loogu qaban lahaa aan ka guuradaan idhi galabtaad saxeexdaa kaaga tegayga waan madhan. Goortan dadkaygii gacantayda ku hubsaday, saca mudho la kala guray, ninba goosankiisii ula baxay dhul gooniya, Guray iyo Jamaal yimi, salla caleena soo galay, inaan idhi gurguurtoo dhex gucleeya mooye qofna gooni iga tegin. Ansaayad gurashada jeegaanta garabsaday, adigana ku kala guray, laba garabna kaa dhigay. Muska talada gooyaa reer gaara weeyaan, muska talada gooyaa reer gaara weeyaan. Markay kugu gujeeyeen galabta ha qadhaadhayd, waataad geesiyaashii garabkaaga taagnaa qaar kaley gelbinayee geesu baydhaa tidhi adigiyo garaadka. Wuxuu yidhi: Guhaadow, caalamkoo goshiisa iyo guudkiisa kugu sida ayaad gobolkan Saaxila giddi Ciise Muusoo sibiryadan guudkaa siduu imaka soo galay ku gariirayoo jecel codka goob istidhiyo. Galabtaa waxaa tidhi heshiisyadii la wada galay waan ka guuri doonaa, dee kadaanan Guuleed gacantiina soo gelin. Hadalkaagan gabnaa Ciise Muuse kugu gabay kaaga guur adduunkiyo geestee kuu fayoobayd. Gedda kalena waxay tahay buugaag la soo guray la gadaal hadhiibiyo khaladkiiyo gefkii dhacay goortii la soo helay ee kumiishankii galay garan mayna buuggiyo waannu goobi doonnaa ciddu raadku nala galo maxkamadda guudiyo waa inaan jeelka geynaa. Hadalkaa ku gooheen goolaaftankii iyo gebgebtii iyo iswaalkii markay soo gabaabsiday ee kumiishankii guud gacmahoodii laga helay gefkaa inay lahaayeen markay golo ka sheegeen miidhiyaana geeyeen iyagaa ku goohaye maxkamad isgeeyo godka jeelkana u dira. Hadduu garan lahaa shalay libna cidima gaadheen, guddina may ahaadeen. Libna cidima gaadheen, guddina may ahaadeen. Ha yeeshee Guhaadow, muusi loo garaaciyo godka laga istaadhaba niman garanayaa helay. Go ammaana, go ammaana sootay guudka kaga rusheeyeen. Cirrageesi weeyaan, nin garaadla weeyaan, gefnimaan jeclaynoo samagoobo weeyaan, guurti odaya weeyaan, gaabanoo cas weeyaan, Silaanyana gaddiisii gadhka daystay weeyaan. Godlayaa wadaadkii dabinkay galeen buu gacantiisa kaga furay, iyaguna gaddoodii gamba may amaahine toos bay gu gufeeyeen. Hayeeshee Guhaadow, oday guurtiyaa yidhi haddaad gaal dilaysana gartiisaa la siiyaa. Giddigeed ammaantaa inaad gaar u leedahay, giddigeed ammaantaa guuluhu ku siiyey iyo inaad gaar u leedahay, dadku wuxuu garawsaday garo oo kacdoonkii gobollada dhammaantood markay wada gadoodeen, guddidiina hawlyari guushii isiiyeen. Galabtaa hal erey baa geyiguba ku dumilaa, galabtaa hal erey buu geyiguba ku dumilaa. Geesigii badbaadsee gubi waaye baa tahay. Gudbay oo tallaabaya aniguna Guhaadow haddaan gaadhay meeshii kursigii gandoodsaday, guulaa xamdiga mudan isagaana gaaru leh. Hadalkaygan guban iyo gafuurtaagistaydana dadku yay ka giigine, ninka garanayaanahay gacalka iyo shisheeyaha midba gagosha loo dhigo. Midda kalena genayow, xilwareejin goobtii khudbaddaydii gaabnayd dadkii way u guuxeen, sacabkay garaaceen. Gundhiggi iyo ujeeddada Huunna huunna garabsadoo lib ku gaadhay baan ahay. Huunna isdooratay baanu nay buu yidhi odaygu maalintaa xafladdii. Huunna huunna garabsadoo lib ku gaadhay baan ahay. Hadalkaa galaysnaa, gantaalkaa ridaysnaa, ciddan ula gollaayaan codkeedii ku gaasiray iyo jeegaantii may garan. Hayeeshee Guhaadow, giddigoodba reer bari hadal kama gedmanayee, goddii lagu yaqaaniye masoo gocashadooday igu gaadi doonaan. Gedda kalena waxay tahay, garkaa sare raggaa dega kuwii ila gudboonaa giddigoodba reer Hawd xilkiisoo ma gaadhsiin. Gurjufgaarjuf laangaaba odaygii gunnayn jiray ma gayaan xilkayga iyana sooma gees marin. Guruub udub ahaayoo dhex gurguurtay xilalkana Garoo Maxamed Muusaan gaar u leeyay mooye, giddigood intii kale geedhka sooma dhaafsin. Guddoomshuhu markii uu musharax ahaa buu tegey meesha la yidhaha Saylo. Ayuub buu gaar ula shiray. Dabeetana Ayuub wuxuu ku yidhi, sodoh baa u tihin Somaliland. Qoladii Ayuub sodohdii way garan weye. Markii uu madaxweyneha noqdayna sodoh buu xilkii ugu dhiibey. Xilkii Ayuub lahaa saamigoodii sodoh buu ugu dhiibey. Markaa wuxuu yidhi, gacal kiyo Ayuubkii sodohdaan u guud maray garan waayey shalayow, saamigoodii galabtana sodoh buu u gooyey. Talow talow may garaabeen. Maaniga abaalguda giddigood wasiiradii iga daba guclayn jiray, garabkayga taagnaa, gurmadka iyo safarrada ii galaabaxaayee, waxay guunyo haysteen markay hawshan geliyeen $0 gaadheen, anna aan qasriga galay, ma u gooyey xadhaggii? Ma u gooyey xadhaggii? Qabo soonigii gabay, qabo soonigii gabay. Garoo Cali Mareexaan ina Xaashi goo idhi, Samsamna goob xun kaga tegey. Wuxuu yidhi, geesigii caddaaniyaan gabanaynin diriirtee xusbinima gubaysee, intuu aniga ii go'ay goobtaan istaagaba waa mujaahidkii guray, isna sooma gees marin. Waxaanse gaar u weeraray Xagla Toosiyaan galay. Shirkii golaha dhexe iyo ku-xigeenka goortuu tartankii u soo galay, garo oo fartaaggii guushii markuu helay, garo oo fartaaggii guushii markuu helay, waa aniga giriifae ku gembeeye karaatoon, isna gob iyo caadad hambaliyeeyey guushii. Guuldaraantu maandhow iyaduba mar waa guul, sawti galabtii laga qoray. Guuldaraantu maandhow iyaduba mar waa guul, sawti galabtii laga qoray. Isagoon gefkii dhacay aar goosa aan odhan, sookii ololihii galay. Goortaan gawaani iyo kaga tegey gabaahiir gawaadhu kaxaysiiyo sumcad gubis ma ugu daray? Gabadhii ma laga xidhay? Guutooyinkii uu qarameeyey gacalow iyana si ay u goostaan gunnadii ma laga jaray? Gayigaba nacsi iyo Xamar ha u gucleeyaa ileen loo gilgilayee, soo kan jooga goonyaha, sow kanaan gantaaliyo weli gumciya soo ridin. Wuxuu uga gol leeyahay garan maayo anigu iyo waynu gaadhi doonnaa. Isagana godkaa dhigay. Gedda kalena waxay tahay, dhaka guur abwaaniyo gaaf qaran ha lay dhigo gabayguu ku sheegaye inuu gelaya hawshaas Ilaanyana guddoonsadee gacanqaadku uu dhacay. Aan goobjoogga ka ahaa waxaa loo gayaxamaray, aan goobjoogga ka ahaa waxaa loo gayaxamaray. Gabadhuu calmaday baa warkeedii la goobo qalbidhayi. Guhaadow, haddii ay guryaha iyaga jeegaanta geli layd, qasri goob dhow weeye, garoo Washington iyo Jarmalkaa la geyn laa. Ilmaadeer isguursaday taariikhda geliyo qasrigee war maahee, gurya noqoshadaaduu Siilaanyana ka giganana kaaga gaabsaday. Gabdhihii iyo raggii iyo giddigood wasiiradaad ku ammaantay gabaygan gurmad kuu samaynoo iyagaa abaalgabay. Gaagixinta hawshaa, gaabinta iyo banjarintana godobtaada ugu weyn qaba iyo Guhaadow ina Xaashibaa galay, iyagay u gaartaan kuu geynin odaygii. Gedi kalena waxay tahay, gaariyii iyo abwaankii godka lagu janneegii, gaafkiisii qarankiiyo guunyadii la siiyiyo geesigii Riyaalee gobonnimada qaataad gaddiisiina moodee, maad garan abwaanow in godkaasi madhan yahay, laga guuray waa hore. Maad garan abwaanow in guruub iskaashaday gacantooda lagu dhacay, qarannimo god lagu riday, sharaf goobisteedana in gasin ka roon yahay, galabtana mudnaantii garashiyo qabiil tahay, geyiguna xaraash yahay, geyigina xaraash yahay. Gata iibsha mooyee, gurta booba mooyee, in la dhigay garaad kale. Gacan nebi nin doonow gacantaa ha socotadu inay noo go'aan tahay. Maad garan abwaanow, maad garan abwaanow jeegaanta kaan gelin farxadda iyo guushiiyo libingaadhistiis iyo taariikhgalkiisuba inay nagu gantaal tahay. Waxaa la isu garabsaday Waa gaasiraad iyo sii go'doomintaadee ma nin gamacsan baa tahay. Gadda kalena waxay tahay, anigoo guyaal badan jeclaa gabayadaadoon gacansaar lahaynoo arrin gaari noo yiil, haddaan garab ku siin lahaa, qodobiyo go'aankii beri hore la galay baa gacmahayga xidhaya gaddaan kugu sameeya. Siilaanyii guhaadow kaaga baxay go'aankuna intuu guurku baaqsado guul sheegan maayee, oday ceeb la guuro la galbaday inuu yahay taariikhda loo geli. Waxse aanu garanayn in mucaarad galabtaba jaaniskaa gelayaan, arooska kii ka guda weyn kugu soo gelbinayaan. Adiguna gadaadii hadalkii iyo gantaalihii gumuc iyo rasaastii guulahay ku siiyiyo inaad gabayo iyo hees ku garaaci doonto jeegaantu guban tahay, Kulmiyana go'doon yahay. Aargudashadaadiiyo cadhadii iyo galiilyadan garna aad u leedahay, waa anigaa sir gaaroo guntanayd ku siiyey, waa anigaa sir gaaroo guntanayd ku siiyey. Gub waxaad gubayso aniguna gees mari, ayuu yidhi guddoonshii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.